Maanta waxaanu kaga hadli doonaa arrimo dhowr ah, arrimahaasoo ay ka mid yihiin erebixinta sawricii Baal iyo Baal. Waxaa barnaamijka alaaba wada daadihinaa Faysal Abrone oo igula jira barnaamijka. Faysal, ku soo dhowow, waxaana inooga taabo in erebixinta sawricii. Welcome, Faysal.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad umahadsan tahay, daadiye Gandi. Waan ku dhowahay. Run ahaantii, inta aanan u gudagelin jawaabta sawraca Baal, waxaan doonayaa inaan wax yar, bal in yar oo aaraar aan hormarsado si ay bulshadeenna u fahmaan barnaamijyadeennan Macadka Carre Edeg uu inta badan soo tabiyo waxa ay ku salaysan yihiin iyo gundhigoogu. Barnaamijyadan waa kuwa horta aan ugu talagalnay bulshada in loo weeleeyo ama ay u noqoto dhaxal ay yani iska dhaxlaan facaha soo socda ama kuwa hadda joogaba. Waa barnaamijyo inta badan aan ku wadno waxyaabo badan oo laga ilduufay oo ay ahayd in horay ummadda Soomaaliyeed loogu soo bandhigo, in aanu maanta inagu waktiga ama waayaha ama uu xag allaba aynu Ilaahay uu inagu yahaneeyey inaynu bal bulshada wax la wadaagno ama bulshada wax usoo bandhigno. Taa waxaan ku darsanayaa afka marka laga hadlayo, inagoo inta badan meelaha aynu abaarno ama gundhiga u ah barnaamijyadeenna waxa weeyaan waa afka guunka ee bulshada Soomaaliyeed uu Ilaahay ku manaystay ama ku gallad yeelay. Afku sidiisaba waa uu ka da'weyn yahay kana facwen yahay dadka. Innagu af Soomaaliga inagoon dunidan joogin ayaa af Soomaaliya lagu hadlayey. Afku marka waxa uu soo maray marxalado badan. Waxaa kusoo hadli jiray af Soomaaliga qurumo aad u fara badan iyo qoomiyado aad u badan oo maanta rogmay, qaarkoodna ay ku biireen ummadaha kale ee dunida ku nool. Afku marka waa gundhiga ama waa bu'da sooyaalka ummadda Soomaaliyeed, meesha aan inta badan aynu ka soo dhuranno ama aynu ka helno. Marka dadku inta badan waxay isweydiinayaan, Soomaalidii hore maxay ku hadli jireen? Af Soomaaliga ilaa intee buu jiraa? Afkani waa af guun ah oo waqti aad u fog yani jiray. Saa hore u sheegayna, qoomiyado badan oo caalamka iyo waddamo badan ayaa ergeystay af Soomaaliga oo qaatay oo maanta la nool oo qaabka iyagu dhawaaqayaan ama jugraafiga ay ku nool yihiin ee cimilooda uu bedelay. Intaa markaa ka yimaado erebixinta sawraca Baal, haddaan kusoo noqday iyo su-aashaydii, Baal sidiisaba wuxuu ahaa eebe la aaminsan yahay waqti aad u fog. Erebixinta Baal micno badan ayuu ku yeelanayaa afafka guunka ee caalamka yani lagaga hadlo, sida afka Aramayga la yidhaahdo ama afafkii Babilon iyo Asidiya iyo Fonoshiyiintii iyo afkii dadka Giza, afka luuqadda la yidhahdo ee maanta afka Axmaariga loo yaqaano iyo Soomaaliga iyo yani Cibriga iyo Carabiga, yani luuqadahaasi guunka oo dhan micnooyin badan ayuu sameynaya. Laakiin micnahaasi wuxuu ku soo aruurayaa hal shay, halkaas shay oo ah eebbaha Baal la oran jiray oo waqti aad u fog, 10,000 oo sano ka hor, la aaminsanaa in uu ahaa wax awood badan. Qaabka loo qeexayo Baal, hadduu qofka doonayo, hadduu Google gareeyo, siyaabo badan buu u helaya. Laakiin innaga inta naga qusaysa waxa weeye, ka Soomaali ahaan, ereyada aynu maanta adeegsanno oo erey maalmeedka ama dharaar iyo haweenba weedhaha aanu adeegsanno ee uu Baal ku laran yahay ayaa innaga naga quseeyo. Marka xiriirka Baal ay la lahaayeen dunidan dadka ku nool waa dadyo maanta diimo kala gedisan haysta. Xilliga aan ka hadlaynana waa diimaha ka hor, diimaha samaawiga ka hor ayaa Baal la aaminsanaa inuu jiray. Zabuur iyo Tooreed iyo Injiil iyo Furqaan wixii kasii horreeyey ayaa la aaminsan yahay. Marka
Markaan kaa yara dhexgalo halkaa, marka waxaad leedahay Baal wuxuu ahaa marka wax la caabudo oo guud ahaan dadka koonka ku nool marka ay caabudi jireen.
Haa, saasaa la aaminsan yahay inuu ahaa. Waxaa laga bixiyey muuqaallo kala gedisan iyo sawirro iyo qaabab kala gedisan isagoo u samaysan, waayo dunidu dadku marka ay bilaabeen in ay caabudaan waxa Eebe subxaana wa tacaala ka hoos ka yani aanan ahayn, markay bilaabeen dadku bila'aadanku waxay samaysteen shayga uu qofka doonayo inuu macbud u noqdo ama caabudo waa inuu qurxisto ama uu ku qurxiyo waxa markaa la aaminsan yahay ama ugu maqaam sarreeya ama libaaxnimada iyo geesinimada waxa ku laran. Marka haddaad eegto luuqadaha kala gedisan iyo ummadaha guunka ah, haddaad eegto qaabab kala gedisan ayay sawirro oga bixiyeen. Marka waxa wuxuu ahaa la aaminsanaa inuu yahay wax eebba ah ayaa la aaminsanaa. Innaga marka sababtaan usoo qaadanayno Waxa waa wax laga soo gudbay oo maanta dad islaamaynu nahay oo Ilaahay subxaana watacaala isaguna ayaanu aaminsanahay awaamirtiisa iyo sunnada rasuulka salawatullahi caleyhi wasalam, laakiin waa taariikh iyo sooyaal aynu doonayno halka uu inaga soo galay inaanu helno, si markaa dadkeenna ay u fahmaan waxyaabo badan oo maanta ay adeegsanayaan inay yihiin waxyaabihii qablal islaam ka hor, diinta islaamka ka hor la isticmaali jiray. Tusaale markaa ugu soo horreeya haddaan ka soo bilaabo, magacda magac badan oo ku laran ayaa jira baal. Marka qayb baanu ka soo qaadanaynaa maanta. Qaybta aynu ka soo qaadanaynaa waxaa ugu horreysa magaca odhanaya Jidbaale. Jidbaale waxa weeyaan waa deegaan ku yaalla waqooyiga, gaar ahaan waxaan jeclahay gobolka Sool. Jidbaale waa deegaan taariikh leh, waa meel ka mid ah meelihii lagu jebiyey gumaystihii Ingiriiska ay Daraawiishta ku jebisay. Ereybixinta markaa aynu saa hore u sheegnay, Carro Edeg meesha ugu mug weyn ama ugu muhiimsan ee wax ka soo gundhinno waa weeraha ereybixineed ama jumlo ee afkeenu u unkan yahay. Jidbaale markaa waxaa halkaa ka muuqata inay tahay waddadii baal loo marayey, waa jidkii baal loo marayey ama jidkii baal uu yaalay. Horey waxaan oga hadalnay waddadii Waaq loo marayey oo ahayd jid waaq, oo ahayd jidkii Waaq loo marayey. Kan marka waxa weeyaan waa jidkii baal loo marayey, meeshu waa Jid Baale. Jid Baale markaa ka nimaano, waxaa jiro magac la yidhaahde Awbaale. Ereyga aw qablal islaam iyo wixii ka dambeeyey, aw waxaa qaadanayay darajooyinka diinta, yacni wadaadka iyo shiikha iyo caalimka iyo marka laga hadlayo dadka noocaa ah, aw waxay ahayd arrin ku laran yacni darajooyinka culimada. Marka awbaale waxaa meeshaa ka muuqato ereyga aw inuu jiray islaamka ka hor, oo ah yacni nin weli ah oo markaa baal u qidmeeya, marka inuu jiray awbaalle. Awbaalle marka waa mid ka mid ah weeraha aan iminka doonayna inaan erey bixin ku samayno. Waxaa jira wax la yidhaahdo baaley. Baaley waa ciyaar dhaqameed jiib iyo jaan leh, laga ciyaara gobolka Sanaag. Ciyaartan waxaa la yidhahdaa baaley. Baaley markaa waxay ku jaan go'an tahay innaga malaheenna iyo qaabka aan wax u erey bixinayno ciyaartii baal loo ciyaari jiray inay tahay. Haddii jidkii baal jid baale ay tahay jidkii baal loo marayey, oo baalle uu yahay weligii ama ninkii uu qidmeeyihii baal, ciyaartanna waa ciyaartii baalleydani, waa tii baal loo ciyaarayay. Marka saan hore u sheegay, wax walba oo dadku ay doonayeen inay caabudaan ama weynaystaan waxay u samaynayeen karaamo iyo weynayn bay u samaynayeen, waxay u samaynayeen ciyaaro loo ciyaaro, waxaa loo samaynayey muuqaal argagaxle oo dadka kale ay ka baqaan. Waan kasii soconaya. Waxaa jira Reer Baalle. Reer Baale waa jilib ama waa ardaa Soomaaliyeed oo ka mid ah beelweynta Biciidyahan ee Daarood. Reer Baalle markaa reerkan ereygani maanta waa Reer Baalle, laakiin ereygani wuxuu asal salka ku hayaa ama ku xiriirin ay jirto in lagu xiriirinayo reerkan inay yihiin reerkii asalka u ahaa baal markuu arligeena joogay ama degalka Soomaaliya markuu joogay, reerkii iska lahaa baal ee iyagu ahaa yacni culummadii iyo xusuustii iyo dagaalyahanadii iyo raggii inay yihiin ayaa iyadana halkan ka muuqato. Waana jilib ardaa ka mid ah, yani jilib ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo aan soo sheegay. Waxaa jirto waxa la yidhahdaa balaan bal. Balaan bal waxaanu isticmaalnaa
Magaalada loo jirta bade.
Balanbal baan imanaya, laakiin balanbalkan asliyan wuxuu ka yimid horta balanbal markaa iminka Soomaaliga la erbixinayo waxa weeye waa dhibaato iyo rafaad iyo kuhasho iyo yacni iyo dhib qofka soo gaaray. Qofka wuu balaanbalay haddii la yidhaahdo, dhib oo ma harin weeyaan ereyga. Marka waa balaanbal, yacni baal markii la afgambiyey ama meesha laga tuuray ama laysku dilay oo beelihii isku dileen oo la kala hayaamay, dhib baa meeshaa ka dhacay. Dhibkaa marka wuxuu qaatay erey bixin ah inay meeshaasi balaanbal oo ka dhacay, qas iyo jahwareer iyo rafaad halkaa uu ka dhacay. Balanballe meesha la yidhaahdana waxaanu aaminsannahay inay tahay meeshii ugu dambaysay ee dagaalku uu ka dhacay inay tahay, oo ah magaalo gobolka Galguduud ku taal oo saan hore u sheegnay ood wadaag la ah ama olog la ah Caabud Waaq, oo ah meeshii Waaq loo caabudayey. Marka olog waxa la yidhahdaa xiriirka dadka waxaa xiriirka leh ee jaalka ah Ayaa la yidhahdaa. Marka meeshii caabud waaqeed ee waaq lagu caabudayay ee dhibaatadu badneed ka dhacdan hadda ka hor ka hadalnay, iyo meeshaan Balanballe iyadana meeshii baal lagu caabudayay ah oo iyadana dhibta ka dhacday, ayaa iyadana waxay qaadatay erey bixin ah dhibaatadii meesha ay ka dhacday oo ahayd halkii baal iyo dhibta ay ka dhacday. Balanballe iyo baal labadaas bixinna waan kasii gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa wax la yidhaahdo uurkubaalle. Uurkubaalle waa erey bixin Soomaalidu xoog u isticmaasho marka qofka wax uusan garanayn lagu tilmaamo ama lagu sidko ee la yidhaahdo hebelow waxaabaad garanaysaa ama waxaas waxaasaa tire, isagoonan ogeyn. Marka wuxuu odhanayaa qofku jawaabta, war anigu waxaaseen u garanayaa, ma uurkubaallaan ahay? Marka waxa weeyaan anigu ma baal baa uurka iiga jira, sideen u ogaan karaa waxani? Marka baal marka waxaa arkaysa inuu yahay wax dadku weynaynayeen oo uu lahaa awood heer ilaa uu qofka gunti yani uurku jirtiisa inta galo uu wax tabin karo. Marka ma uurku baallaa tahay, waxaan yaa kuu sheegay, ma baal baa kuu wax kuu sheegay oo haatuf baa ku yimid, ayaa iyadan loo isticmaalayaa. Waxaa jira wax la yihahdaa ballanbaalis. Ballanbaalis baa jirto oo ah xasharaad ama cayayaan yar. Sida uu qabo Professor Cabdiqaadir Salaad Doore, waxa uu aaminsan yahay ama ku qoran qoraalkiisa inay tahay yani xasharaadkaas inuu ahaa waxa u kala qaada ama u kala dab qaada baal iyo bulshada. Yacni baal, yacni awoodda baal ama ayaanka baal intay ka soo qaado ayaa waxay usoo tabinaysaa ama usoo gudbinaysaa dadka ama bulshada markaa baal aaminsan. Marka waa wax ballantii ayay baal u qaadaa. Marka waa ballan baalis. Marka ballanta halkaasna way ka soo qaadaa, halkaana way keentaa. Dabadeedna halkaa marka la doonaya in lala hadlo baal oo loo ciyaarana iyadana way tabisaa. Saasa iyadana ballan baalisa. Waxaa jira reero Soomaaliyeed marka iyaguna hore waxaan u sheegnay jilibka reer Baalle oo ah biciidyahan Daarood ama Majeerteen Daarood. Reero Soomaaliyeed oo magacan baal marka ku sidkan erey bixintooda sidaan kuwii hore oo waaq u sheegnay oo kale. Reerahan Baalle waxaa ka mid ah sida kow reerka Isaaq, gaar ahaan Habar Awal, Mareexaan iyo Ogaadeen. Intaba baalle waa laga dhaxelaa ereygaasi. Marka halkaa erey bixin kale ayaa iyadana ku jirto. Waxaa kaloo jira weer la tiraahdo yabaal, oo ah yabaal oo ah waxa aad dhibsanayso ama aad yaraysanayso ama aad ka mashiiqsanayso. Warniyo waxaan waan ka yabaalay shaygani
Diidmo, macnaha waa diidmo, erey diidmaa wey.
Ima qancin, kuma faraxsani, waan ka yabaalay. Marka yaa baal waxaa arkaysaa ereygan baal wuu diiday, xeerkii baal meel kama soo galo, baalna ma doonayo. Marka waa wax laga yabaalay. Marka ereyga yaadu waa ficil sheegaysa ama tilmaamaya in baal waxaan uu diidan yahay. Waa sida ereyga gurac oo kale. Gurac waxa weeyaan waa rac ma ogolo. Gurac waa ereyga rac ayaanan ogoleen, xeerka rac meel kama soo gasho. Kanna waa yabaal oo xeerka yabaal meel kama soo gasho. Marka magaalo la Aadan Yabaal baa jirta, waan ka yabaalay, wuu yabaalay, waanu yabaalnay. Intaba marka waxay tusaysaa arrintaasi. Waxaa jira reero marka iyagana ku laran yabaalkani oo ah kow Habargidir, Xawaadle, Isaaq oo Habar Awal ah iyo Ogaadeen ayaa iyagana yabaalka laga helaa oo reerahaas laga helaa. Marka xiriir baa ka dhexeeya reerahani asliyan iyo wixii la aaminsanayay deegaankii. Waxaa jira oo kale magac la yidhahda
Halkaan ka yar dhexgalo, halkaan ka yar dhexgalo. Ma waxaad leedahay waxaa ku jiro qabiilada, waxaa ku jiro dad ka soo jeeda ama tafiirtii hore ah ama dad wato magacii baal ayaa ku jiraad leedahay macnaha?
Sideedaba erey bixinta saan hore u sheegnay afka Soomaaliga, magaca marka la bixinayo magac gidaar laga soo qaado ama duur laga soo helo lama qaato. Magacu waa inuu qiimo iyo mug iyo qara ku fadhiyo. Magacdan marka reerahan ay wataan magac ay cirka oga soo dhacay ma ahan, waa magac ay ku suntan yihiin ama ku astaysan yihiin ama ay leeyihiin ama iyagu ay ahaayeen dadkii waxaan iska lahaa. Kolka magaciina weli wuu jiraa. Innagu markaa erey bixinta magaca ayaanu ka hadlaynaa, laakiin dadkii baa weli baal caabudo ma aha ujeeddadeenna. Laakiin way waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan sida uu ereygan u yahay iyo qaabka u yaallo iyo beelaha siday u leeyihiin. Waxaa jira marka aan kasii socdo baalyare ama baalyari ayaa jira. Waa baalyare. Marka baal waxay na tusaysaa halkan inuu baal weyn iyo baal yar uu jiray. Marka shay walba waxaa la aaminsan yahay Inuu leeyahay asal iyo farac, marka ama mid weyn iyo mid yar. Marka baalyare ama baalyari, ereygan marka wuxuu tilmaamayaa baalkii weynaa maahana mid kale oo mas-uul ah inuu meel kale joogay oo kaa ka mas-uul ah. Baalyare marka iyagana reeraha ku sidkan waxaa ka mid ah reeraha kale ah, hadduu Ilaah yidhaahdo, Mareexaan, Habargidir iyo Xawaadle. Saddexdaa reerna waa laga helaa baalyare. Waa ka sii soconaya. Waxaa jira Hoombaale iyo magacaasna la yidhahdo hoom. Waxa uu yeelan karayaa fasiraad badan, laakiin wakti dheer bay naga qaadanaysaa, waanu soo koobaynaa. Hoombaale waxaa iyagana magacaa la baxa beesha Tanade Daarood ayaa iyagana la baxa. Waxaa jira Hoombaale marka laga yimaado Humbaale oo ah buur taariikhi ah oo ku taala gobolka Gedo oo dhacda deegaanada u dhexeeya marka Garbahare la joogo, gabaldhac ah, Ceelwaaqna ka soo sokaysa, Beled Xaawana kaga beegan koonfur ama koonfur galbeed kaga beegan ayaa iyadan jirto. Humbaale marka waa buur taariikhi oo dagaallo badanna ay ka dhaceen, horeyna aan nooga sheekeynay, magacaana iyadana way wadataa. Waxaan kasii soconayaa, waxaan u gudbayaa Baal Cad wax la yidhahdo. Baal Cad mar waxa weeyaan waa xilli ay haweenka Soomaaliyeed dhaqan baa jiri jiray baal cad la oran jiray, oo haweenku intay ducaystaan ama duraamaystaan ay salool iyo caano iyo timir isla dhacaan, markaa iyagoo ducaysanaya. Baal cad mar kale wuxuu noqonayaa nin qurux badan oo siiq ama cod wanaagsan oo u heesa baal u heesi jiray. Heesta baal lagu maaweeliyo ama marka uu la madadaalinayo heesta loo qaadi jiray, ninka qaadana baalcad baa la oran jiray, sida uu qabo Professor Cabdiqaasim Dhoore. Madaxana waxaa ugu jiray baal dheer oo baal goraya ama shimbiraha markaasi la aaminsanaa inay garabtaabadka leeyihiin ama shimbiraha awoodda le ayaa la aaminsanaa. Mar kale Baalcad waxa weeye waa beel kale oo Soomaaliyeed oo ah Baalcad Absame, oo ay afarta Absame iyo adeerkood ay halkaasi ka wadaagaan iyagana. Waxaa jira oo kale wax la yidhaahdo balwad. Erey bixintan balwad waxaa kas iskale oo aniga aan ka maqlay ustaad nin la yidhaahdo Aar Nabad, oo hadda kahor aan halkan barnaamij badan aanu ka tabinay, oo ah nin aad ugu takhasusay cilmiga egyptologyga ama barashada yani masaaridii hore ama qimdiyiintii hore ayaa iskale. Marka baalwad waxa weeyaan qofka waxaa loo isticmaalayaa leh iminka balwadda, waxaa leeyahay hebel balwad buu leeyahay, laakiin ereyga asal wuxuu ahaa ruuxani baal iyo wad ayuu caashaqsan yahay. Marka wad iyo baal buu ruuxan isku caashaqay. Wadna waa sanam kale oo meelo badan aan hore oga sheekeynay. Marka ruuxani baal iyo wad ayuu leeyahay, caashaqsan yahay, calmaday, jecel yahay ayay ujeeddadu tahay. Waxaa jirto, waan kusoo gunaanadayaa iyagoo ereyadu badan yihiin aan soo diyaariyey, waxaa la yidhahdaa bal aayo, waa ah balaayo, waa basanbaaska iyo rafaadka iyo dilka iyo barakaca iyo diihaalka ayaa laisku yidhahdaa. Marka lasu geeyo iyo baas oo dhan ayaa lagu yidhahdaa balaayo. Marka ereyga baal aayo ayuu noqonaya. Marka laba weedhood oo isu geysto ayuu wuxuu noqonayaa halkii baal. Hadaaye waxaan ka hadalnay balaan bal oo ah rafaadkii markuu dagaalka dhacay meeshii lagu kala tegay ee dhibaatada badan ka dhacday, dabadeedna erebixintaasi qaadatay. Kanna waa bal aayo, waa baal aayo. Haddaynu aayo si kale u dhigno, aayadu waxa weeyaan waa oorida aabbaha, waa hooyada, yani walaalada aanan, yani islaanta aabbaha uu qabo ama oorida aabbaha ayaa aaya la yihahda. Laakiin aayada halkan ku jirto ama aayadani waxa weeyaan waa utun ama waa xidid ku xiriira dhibaatadii laga dhaxlay maalintii baal laga hoos baxay ama dagaalku uu ka dhacay. Ereyo badan oo kala jira, laakiin intaasaan maanta qaybta kusoo afmeeraynaa.
Aad baa u baahsan tahay. Waxaa cad in dhulka deegaanka Soomaalida inuu soo maray diimo badan oo la caabudayey, ilaahyo badan la caabudayey ilaa laga imanayey diinta Muslimka intay ka imanaysay. Sidoo kale ma jirtaa golaha Care Edeg waxyaaba ay soo wadaan oo ku saabsan sida hadda Sida Ballanbal oo kale, iyo in loo faahfaahiye dadka isir ahaan iyo dhaqan ahaan iyo taariikh ahaanba. Waxaanu soo wadaan.
Humbaale waan soo wadnaa, qoraallaa jira insha Allah, aan buug baan wadnaa hadduu Ilaah yidhaahdo mustaqbalka. Humbaale un ma ahe, buuro badan oo waxaa jira gobolka Gedo ku yaallo. Gobolka Gedo taariikhiyan waa gobol leh yani sooyaal aad u dheer markay noqoto xagga halganka, isbedeladii soo maray bulshada Soomaaliyeed. Waa gobol saan hore u sheegnay kaabad u ah isku xidhka ilbaxnimooyinkii koonfurta Soomaaliya ka dhacay iyo gobollada dhexe iyo gobollada galbeed iyo waqooyi isku xidhkood weeyaan. Waxaa kale oo ku yaalla Gedo yani buuro fara badan oo dihan, ma sheegaya hadda, buuro dihan oo agab iyo macdan iyo waxyaabo badan ay ku jiraan. Waxaa jira buuro ay ku aasan yihiin dad badan oo geesiyaal ah oo Soomaaliyeed. Waxaa jiro dooxooyin ama togog ama meelo aasaar oo ama burburay oo ay degganaayeen qarniyadii 12aad, 13aad, 14aad dad halyeeye Soomaaliyeed. Waxaa kale oo jira isbeddello ku dhacay gobolkaasi qaabka cimilada. Waxaa kaloo jira dagaallo waaweyn oo lagu riiqmay oo gobolka Gedo ka dhacay, deegaano oo iminka wata ereybixintii rafaadkii amba dagaalkii halkaa ka dhacay, dabadeedna maahmaah ama murti isu beddelay. Waxaas o dhan waan soo wadnaa insha Allah.
Aad baa umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa barnaamijkeenii Sooyaal Sinji qaybtii 13aad oo aanan kaga hadlaynay Baal iyo sheekooyinkii iyo qisooyinkii uu watay. Waxaa halkan la tabinayay Faisal Abrone, waa aniga oo ah Maxamed Cabdi, Injineer Maxamed Cabdi.